Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, kuwa oo ay isku beegsanayaan laba beel oo walaalo ah, islamarkaana ka wada tirsan beelaha dega Galmudug. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in dibley hubeysan xalay saq dhexe ay u dhacday degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo dad shacaba ay ku dileen islamarkaana ay isaga baxsadeen. Wararka aanu helnay waxay sheegayaan in raggan ay dileen laba qof oo ahaa laba wiil oo dhalinyaro ah sida la sheegay, islamarkaana dad kale oo dumar iyo carruur ay ku jiraan jirdil ay u geysteen ayna ka baxsadeen deegaanka. Maleeshiyadan oo ka soo jeeda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa Balanballe falkaasi foosha xun ka geystay, iyadoo oo dadka deegaanka saaka iyaguna ay duulaan tageen, islamarkaana halkaasi ay ka taagan tahay colaad. Gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii ugu dambeeyaba waxaa ka dhacay colaado caynkan oo kale ah, iyadoo uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, beele iyaguna ku wada abtirsada deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi iyaduna uu ka jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Toddobaadkan ayay ahayd markii uu baahay muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey, kaa oo haween ay dilayaan nin dhimarka ka xanuunsanaya oo kasoo jeedo mid ka mid a beelaha uu beeshaasi dagaalka kala dhexeeyey. Haweenkan ayaa ninkaasi si arxan darra ah u dilay, iyada oo xiisada colaadda halkaas ay sii qaraxday. Colaadda waxaa sii hurinaya sida la sheegay dadka deegaanka oo iyagu nabadda aanan ka shaqaynayn iyo dowladda Galmudug oo wax ka qabashada colaadan ka gaabisay. Madaxda maamulka Galmudug waxaa lagu eedeeyey in beelaha ay isku eeganayaan islamarkaana aysan waxba ka qabanayn beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Deegaanada Galmudug si guud waxaa ka socda colaad beeleedyo dhimasho iyo dhaawac sababay, halka siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeday dalka iyo dibaddiisa intiisa kale ay ku maqan yihiin. Madaxda Galmudug waxaa lagu eedeeyey in aysan mas-uuliyad badan iska saarin dadka shacabka ah ee sida arxandarrada ah loogu xasuuqayo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda ayay eedeyntan dulhoganaysaa oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo kusoo ololeeyay Soomaali heshiisa dunidana heshiis leh. Iskabadda ee dunida inteeda kale Soomaalida ayaa isdilaysa, gaar ahaana beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku laayay inta u dhexaysa Bursho Sheekh iyo degmada Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka halkaasi ka imaanaya iyaguna waxay sheegayaan in tira maleeshiya ah oo 24 qof kor u dhaafaysa toddobaadkii hore halkaasi lagu dilay, iyada oo maanta magaalada Muqdisho laga diray ciidamo booliis ah oo kala dhexgalaya dadkaasi. Taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa ciidamada laga diray Muqdisho ee lakala dhex dhigay beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula dardaarmay inay adkeeyaan nabadda, dadka u hoggaansami waaya nabaddana ay gacan bira ku dhigaan. Hadda deegaanada ka tirsan maamulka Galmudug ma jirta ilaa ay hadda cid ciidamo kala dhex dhigtay ama isku dayday in colaadaasi ay qaboojiso, iyada oo dadka ay ka maadanayaan guryahooda, sidoo kalena cabsi iyo werwer ay la soo delistay haweenka iyo carruurta iyo dadka guud ahaan berimageedada loo yaqaano. Deegaanada Galmudug colaad beeleedyadu waxay ka noqdeen kuwa joogto ah, waxaana madaxda deegaanadaasi ay isaga mashquulaan safarro dibadda ah iyo dalka intiisa kale haba ugu badnaatee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, colaad beeleedan xalay ka dhacday deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa waxaa la sheegayaa in ay khasaaro dhimasho ilaa iyo hadda inta la ogyahay laba ruux iyo khasaare hantiyadeed halkaasi uu ka jiro. Wixii warara ee ka soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, siina sheergale, aad ayaad u mahadsan tahay daawade.